Soo ma?
Saas ugu qabataa sidii wax ku hadlaya gacanta.
Ah.
Caadi.
Halkaa kasoo bilowda, ma bilowda? Aha. Masha Allah, masha Allah, waa ku jirnaa, soo ma? Masha Allah, masha Allah. Waayahay, waa diyaar baa tihiin, soo ma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan marka hore lasii hadlo dad badan oo inaga maqan oo inagula jira khadka internetka inala jooga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaanu idinku yeedhaynaa inaad nala caweysaan, na dhegaysataan. Waa habeen sugaaneed, umsiya shicriya fi Qatar. Gaar ahaan waxaan joognaa waqooyiga Qatar, siiba waxaanu sii joognaa meel la yidhaahdo Zibara. Dhawaaqa haddaan saxayo, Zibara waa meel ha laba magaalo udhexaysa. Waayahay, marka waxaan doonaynaa meel teendhaa baanu ku jirnaa caawa. Waxaan doonaynaa inaad nala joogtaan teendhadan. Halkan waxaa nooga baxaya dabkii baa nooga baxaya, haddaad aragtaan ujeedaan, dab baa naga dambeeya oo aanu markaanu u baahano aanu isku soo diirinayno, kulaylkiisuna halkan uuna soo gaadhayo in ka mid a. Halkan waxa aanu hor fadhinaa akhyaar reer Qatara, jaaliyadda Soomaalida halkan muxuaha ku sugan. Maasha Allah, waxa weeye iyagu munaasabadan runtii soo qaban qaabiyey, jazahum Allahu khayr. Insha Allah faahfaahinta muxuaha iyo munaasabadan iyo sidii ciddii soo qaban qaabisay mar dhow xidhiidhyaha ayaan muxuaha ku wareejinayaa. Jawiga noocaasa waxaa halkan ku sugan bahda sugaanta, yani muxuu ahaye, oo caawa yani halkan idinla wadaagaysa in kamida muxuu ahaye sugaanteeda. Walaalada iyaduna insha Allah waxa weye wayna dhegaysan doonaan insha Allah biidni illahi alkariim. Annaga iyo iyaguba, iyagana waxaan doonaya ereya siino insha Allah biidni illahi alkariim, inay muxuu ahaye ereyadooda munaasabadan muxuu ahaye ku aadan inay muxuu ahaye inay yidhaahdaan. Marka caawa waxaan doonaynaa muuqaalka inaad nala joogtaan oo aad munaasabadda muxuu ahaye saa ku ogaataan insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Cumar sida uu munaasabadda inoogu xidhiidhiyo. Anigu waxaan ka mid ahay qolyaha muxuu ahaye soo bandhigi doona sugaantooda.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan salaamayaa dhammaan dadkana dhegaysanayo, hawada naga dhegaysanayo, iyo akhyaarta caawa halkan martida inoogu ah magaalada Dooxa, dalka Qatar. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa walaalkeen Cabdimaalik Coldoon oo caawayta isagana sugaantiisii saxaafadda iyo arrimo kale aad oga barateen caawayto nala wadaagi doono qayb ka mid a sugaantiisa caawa. Sidoo kaleete habeen sugaaneedkan waxaa nala joogo, sidoo kaleete nala wadaagi doono qaar ka mid ah maansooyinkiisa walaalkeen Axmed Fartaag oo ah sugaanyahanka iyo gabayaaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar. Sidoo kale waxaa nala joogo Ustaad Faarax Benin Bos oo ah sugaanyahan iyo macallin jaamacadeed oo isaguna Boosaaso naga soo booqday. Waxaan runtii soo dhaweynayaa oo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaarta reer Dooxa ee nala joogta caawa halkan. Waxaa nala joogo akhyaar badan oo odayaasha iyo aqoon-yahanada reer Dooxa ah, Sheekh Axmed Xaaji Qaasim oo sheekheenne ah, sheekha qiraa'aadka ah, rag aqoon-yahan ah ayaa nala joogo. Sidoo kale waxaa nala joogo Ustaad Cali Soore oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Cerigaabo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Warka idinkuma sii daalinaya, caawayto waa habeen sugaaneed ama waa caways sugaaneed, sugaanyahanada hortiina ka muuqdo ay idinla wadaagi doonaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya marka horeete, anigoo siin doono martida nin walbo ka mid a marka horeete inuu nala wadaago hal maanso. Waxaan ku bilaabayaa Ustaad Cabdimaalik Coldoon marka horeete si noola wadaago. Kusoo dhawo, Ustaad Cabdimaalik.
Aad ayaad mahadsan tahay walaalkay muxuu ahaayey Doctor Cumar. Insha Allah asxaabta halkan nala fadhida insha Allah magac baan muxuu ahaay bal kusoo dhaweyn doonaa kamarada iyo magacooda insha Allah. Waxaan doonayaa aan ku furayaa qadiyad Muxuu ahaayey, maadaama aynu dad muslimiina nahay, aynu la wadaagno, aynu garabkeenna aynu nahay, waxa weeye dhulka la haysto Falastiin, alaraadi almuxtalla. Waxaan ereyadan tiriyey 2014-kii, markii weerarka ba'an lagu qaaday Gaza, bartamihii 2014-ka. Sugaantaas runtii waxaan kaga qayb qaadanayay anigoo ka fog walaaladay inaan dareenka la wadaago, oo runtii xasuuq ba'an baa ka dhacay Gaza, waad ogeedeen sidii loo garaacayay. Sugaantan waxaan ku diray hashtag ay leedahay Jaziiri oo lagu direeyey markaa wixii muxuu ahaa lagu muujinayo garab istaagga. Markaa wallahi waan ka mahad celinaya, way baahiyeen. 2 maalmood bay muxuu ahay runtii baahinayeen sugaanta. Anoo Burco jooga oo muxuu ahaye dhismaha la yidhaahdo Fooqa Indho Deero dushiisa intaan soo istaagay ayaan muxuu ahaye sugaanta ka soo tiriyey. Marka waxaan la hadlayaa walaaladay reer Falastiin ayaan la hadlayaa, siiba Gaza kuwii iska caabinayey yani muxuu ahaye cudwaanka khaashimkaa. Waxaan idhi oo markaa dukuuhum baan u bixiyey, dukuuhum, fadukuuhum wadukuu lii macaaqilahum biaslixatin bidaa'iya samaawiya تثير الرعب في جند يخاف الموت والقسام والقدس. فدكوهم ودكوا لي معاقلهم بأسلحة بدائية سماوية تثير الرعب في جند يخاف الموت والقسام والقدس. سنجعلكم كعصف صار مأكولا ونقصفكم ونأسر جندكم حتما كما فعلنا بشاليط وشاؤولي، ونرعب كل من يأتي إلى غزة. هنا غزة، هنا العزة، هنا الزيتون والتفاح وأحياء الشجاعية، هنا الأشباح تحت الأرض فوق الأرض لا تلمح، هنا أرض تخيف عساكر المحتل. رأوا منا عجائب قدرة الجبار، رأوا سيلا من الضربات على القبب الحديدية، رأوا طفلي يفارقني يناشدني بأن أصمد وأن لا أنحني أبدا وأن أطلق صواريخي. أخفتونا بألوية خرافية دعائية كجولاني المهزوم في غزة. أسرنا جندكم، ماذا جنيتم غير الذل في غزة؟ جزيرة انشري خبري، قناة الجزيرة، جزيرة انشري خبري على الشاشة في التحليل والتقرير وفي العناوين الرئيسية. جزيرة قولي لهم أني سأبقى هاهنا أبدا أقاوم كل معتدي على غزة. Markaas sugaantaana waxaa la yidhahdaa dukuhum, micnaheedana muxuu ahay waxa weeye waan sheegnay runtii waxay ahayd dareen aan muxuu ahay walaaladeedo Falastiin oo dhibaataysan oo ay qadiyadoodu tahay qadiya caadila oo qadiya islaamiya ay tahay, aanay qawmiya ahayn laakiin qadiya islaamiya, ayaan muxuu ahay ku muujiyey in aan ku garab taagannahay. Dhammaan muslimiintuna meel kastoo ay joogaan iyo Soomaaliduba waa inay ogaadaan oo ay dareemaan inaana arrinka Falastiin aanu arrin carbeed ahayn, laakiin uu yahay arrin caalamiya oo islaamiya. Taasaan muxuu ahay ku bilaabaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Allah yaxfadaka, Allah yaxfadaka.
Ustaad Cabdimaalig aad buu u mahadsan yahay gabayga carabiga. Waa sidaa wey, maasha Allah.
Allah yaxfadaka ya sheekh.
Qasiidadaas oo ah qasiido runtii qofka carabi garanaya saameynayso. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanso iyo gabay aan uga qayb qaadano qadiyadaha waaweyn ee caalamka islaamka, sida midaan qadiyadda Falastiin. Marka waxa weeye Soomaalida inta badan gabayga carabiga ah waaba ku yaryahay. Marka waxaan dhihi lahaa inaad halkaas aad kasii wadid oo sii badiyo ashicru alcarabi fi Somaal. Dadka carabiga ku takhasusay, kuliyaadka carabiga dhalinyarada ku takhasusteen, waxaan dhihi lahaa gabayaashaasoo kale halisku aadiyo oo buxuuth ha laga sameeyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii, macallin carabi baan ahay oo si gooni ah bay ii taabanaysaa qasiidadaas.
Ma sha Allah,
Aad baan ayaan kaaga mahad celinayaa.
iigu baday.
Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa hadda sugaanyahanka Axmed Fartaag oo ah gabayaaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dooxa. Kusoo dhawow Ustaad Axmed iyo maansadii iyo aad ugu tala gashay maanta caawito kulankan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Coldoonna waxaan leeyahay soo dhowow. Samafalkana sidaa aad islaamka oo dhan u gaadhsiisay, insha Allah caalamka oo dhanna waynu gaadhsiin doonaa. Horta marka la yidhaahdo gabayga, waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Markaa in yaroo kaftanaan ka horraysiinaya. Dee annagu waxaanu barbaarayntii halabuurku burburay. Marka waxaan is idhi niyo haddaad tidhaahda uun aad ismaqiiqdo, adiguna aad tidhaahda uun waxaan maaragtay halabuurnimada maqiiqdo, inaan tix yaroo kaftan oo halkaa ku daray baan, maadaama ay iska gaaban tahay, idiin raacinaya oo taa halabuurkaan kaga cudur daaranayo. Waxaan idhi: gabayaan jar dheer iyo ka riday jiire iyo buure, intan hees jajabiyeen jiidhay baa badane, geeraar jabkii aan ku dhigay juuq ma soo celine, murtidaan jogeeyaa kolkay jaha wareertaay, afarleyda jaarkaan ku riday joogi waa fulaye, jiidhlaydu way badan tahay lugiyo jeeni baan qalaye, sidii muqumad loo kala jarjaray jababintaan gooyey, jawaan baan ku soo riday markaan waxyihii jaraye, joojin looma baahnay dhulkaba jiifiyaan idhiye, jiiftadii burburiyo anaa jeelashaa badaye, jeedalkan la dhacay maansadii jexin jexmow diiday, intan erey ku joogsaday iyo jiiqlahaan tirine, jaandheer ciyaartii miyaan jiibtii kala tuuray, jaajuuradan qubay dhismii jeexdhan baa dumaye, jilibka iyo laadkiyo daraa jaqalka mau raacshay, jifadaan la dhacaya soo jaambad kama yeelin, jabaankaba hubkii lagu riday ayaa jabiyey waagiiye, jirriddaan garaacaba intaan jidhif ka soo daadshay, kaymihii jiqda aha miyaan jabad ka soo reebay, codka waan jujuubay markaan guuxa jari waayey, jaafaajira qalluuqdii intaan jaaquf la xansaaray, jabaqdiiyo dhawaaqana ilayn jaahil baan garane, jugley weeye muusigu dhammaan jaasa baan idhi, hadday jahorad keenaan anuu jaandi baan wadaye, jalxad lay garaaciya marbaa jiingad lay tumaye, jaaniskaa cidlada yaal ayuu nacas ka jeestaaye, jabhaddii fankaan ahay kuwaa galay jidgoyntii, jibbadaan ku heesay miyaan jeekin soo marayba. Dee waa beri waa dadka waa lasoo itixaami jiray iminka, laakiin waad boodboodaysaa, waxaad ku hadlaysana wallahu aclam. Xikmaddii baa xagga maaragtay waa laga gudbo, muusi baa noqotay. Halkaasaynu ka wadaynaa muslimnimada iyo shahiidka. Waxaan idiin raacinayaa tix yaroo gaaban oo aan kaga hadlay maalmihii dhaweyda Falastiin arrinteedu aad la yidhi bade waxaa loo soo raraya safaarado kale December 9-keedii. Gabayadaan ka tiriye way badnaayeen, laakiin waxaan idiin soo qaadanaya un tixda yaroo gaaban si aanan asxaabteeda kale waqtiga uga qaadin. Tixdan waxaa la yidhahdaa labeentii Carbeed baa la yidhahdaa, ama sida kale haddaynu dhigno la isku jabi maroodiga. Maroodigu waxa weeye caalam islaam oo iyaga isku mashquulsan ayaan uga jeedaa. Marka waxaan ku bilaabay sidan: gudin laanta goysana barhkeediyaa lulkaa badaye, la isku jabi maroodiga hadduu lafa adkaa dhuuxe, laciif baa islaamkii ku dhacay liicshay taladii, laabtay colaadiya u taal cudur laxaad beele, laguu maba dhaqaaqaan haddii madaxu liitaaye, laaluush nin qaataa ma kara inuu lib gaadhaaye, laag iyo jareer buu hunguri lala ka tuuraaye, laacii sakaarada hoodaa looga lulay geede, boqorrada lugooyada kursaa looga dhigay naare, labeentii Carbeed iyo dugaag ceebta laasime eh, loo farbaa xilkoodii qabtiyo looxa gaalada eh, la xasuuqna reer Qudus markuu laabtay gacalkoode, waxaa ubadka loo laynayaa mirtuu leexday odaygiiye, lax dhukani abaar moog rag baa loo dan leeyahay, lax dhukani abaar moog rag baa loo dan leeyahay, laysma siiyo nabad iyo wanaag lagu ladnaadaaye, libaaxuma ma soo hela hilbaa laama uun sudhane, luquntuu ku boodaa abayr laashay kuruskiiye, goor lutulagdaabo cunaa labada waaxyoode, liqa geeridoo ka kaca dagaal leexada u fuula, labanlaaba geediga ilaa gaala lagu laasto. Marka wuxun baan uga jeedun naclashaan dadka Falastiin in loo gurmado ama la caawiyo. Wasalaamu calaykum, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay sugaanyahanka Axmed Fartaag. Caawa siday u muuqato waa habeenkii Falastiin, marka aad baan ugu faraxsannahay in sugaanta Soomaaliyeed looga qayb qaato qadiyadaas weyn ee muslimiinta oo dhan u taallo ee Beyt Almaqdis iyo Aqsa ee waxa ka taagan aad garanaysaan. Ustaad Cabdimaalik 2014-kii dhibkii Gaza ayuu nala wadaagay. Ustaad Axmed Fartaag asagana wuxuu nala wadaagay maalinka dhaweyd arrintii dhacday ee ahayd inay Trump uu iclaamiyey in Quds ay tahay caasimadda Israa'iil. Marka hadda waxaan u gudbaynaa Ustaad Faarax Brinbos oo asaguna ah sugaanyahan iyo macallin jaamacadeed, sugaano caan ah ayuu leeyahay, marka oo lagu bartay oo caan noqday, laakiin caawita wuxuu jeclaystay inuu nala wadaago diiwaan cusub oo uu soo bandhigay oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, diiwaanka dhacdooyinka bulshada, diiwaanka dhacdooyinka bulshada. Marka waxaan jeclaan lahaa, kolley dee diiwaanku wuu dheer yahay, inaad maansooyin qaar ka mid ah qaybaha iyo inaad sharax yar ka bixisid qaybo ka mid ahna nala wadaagto. Mahadsanta, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Diiwaanka dhacdooyinka bulshada waa waxaan ku qoraa hadba wixii bulshada ku cusub, noocay doonto ahaato, ama mid caalami ha ahaato ama mid gudaha ha ahaato. Marka waa badan yahay, ilaa iyo 2006kii ama 2006dii baan qorayey. Marka waxaan rabaa inaan wuxuu ka kooban yahay dhammaan qeybaha bulshada, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd maxaan ku dhahday digniin, hadday ahaan lahayd madadaalo, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada iyo jacaylka. Bimacnaa wax kasta waad ka helaysaa, waa beer oo kale. Marka caawa waxaan idinka soo qabanayaa laba tix oo mid sarbeeba iyo mid markii 2012kii doorashooyinkii laaluush ayaa waddanka qabsaday. Macnaa caada suuqa lagu baayacaya, intee adiga lagaa siistay 100,000, 300,000 buu marayaa, ganacsi caadiya laga dhigay masiirkii ummadda. Marka nin xildhibaan ah oo baa laleeyahay codkaaga nasii, lacag baanu ku siinaynaa. Ninkii baa marka hadlaya, wuxuu leeyahay maxaa aniga iga galay waddan iyo ummad iyo mustaqbal iyo aniga waxa ii muhiima inaan lacagteeda qaato. Wuxuu leeyahay marka anoo laaluush helaya, liibaanta anoo u jeeda, anigoon lurin naftayda, lilaahi anoonba eegin, jidkii khayrkana ka leexday, markii nafta layga qaado wixii la isu'aali doono anoon laabtaba ku haynin, cadaabta baasee la sheego anoon ka fikirin lurkeeda, bal maan lacagteeda qaato. Yani maxaa waxaasoo dhan aniga ii soo galay? Ha, bal maan lacagteeda qaato. Haddaan laba been u sheego, marka lacagta dhowr si baad ku heli kartaa. Waa kuu codaynaya baad dahaysaa, qofkii lacagtii baad ka qaadanaysaa, cid kaa hubinaysa dee Ilaahay baa garanaya. Marka wuxuu leeyahay haddaan laba been u sheego, midkiiba 200 ka qaato, lix kalena u cagawareejo, macnaha dee kaasna aan khiyaamo u sameeyo, lix kalena u cagawareejo, markii dhaartii la gaadho iimaankaba lay dharaacsho, intaan laangaruusar fuulo cunahana tay ku liisho, kolkii idaacad layga baaqo, waxqabad lay waraysto, gafuurka beentaan la taago, haddaan amankaag la yaabin. Riyaha laamiga maraya haddaan geel loo maraynin, lo'dii geesaha qaroofnayd haddaan adhi loo malaynin, libaaxii shaashka weynaa haddaan jiir loo malaynin, ninkii luqadaha yaqaanay haddaan tuug loo malaynin, degaankii layga doortay waxaan ballanqaad la yeeshay haddaanan gebigood ballaalin, luul iyo habartii cibaado, kuwii calamada lulaya. Marka doorashada la gelaya waad aragtaa dadka aad baa loo soo dhoweeya. Kuwii calamada lulaayey haddaan ciil laabtoodu ooyin, xaaskiyan waayaha la joogay haddaanan laba kale dulkeenin, markaan laaluushka qaato raggii lacagtaa i siiyey, markay saxiix layga baahdo badaha lagu iibsanayo, waleehaa lama bakhaylo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Weli waxaan ku dhex jirnaa maansooyinka. Waxaad moodaa qadiyado, maansooyinku waxay ka tarjumayaan qadiyado nool. Qudus wixii ka dhacay, Gaza wixii ka dhacay, iyo baarlamaankii Soomaaliya oo wax kala gadanayay. Marka run ahaantii waa caawit, waa habeen xiise leh inta iyada meesha joogta iyo inta na dhegaysanaysaba. Waxaan hadduu waqtiga noo saamaxo mar labaad aan siin doonaa, aan kusoo wareegga labaad kusoo noqon doonaa, anoo Ustaad Cabdimaalik kasoo bilaabayo, in aan mar walba qof walba aan siiyo maase kale inuu nala wadaago, maadaama caawa ay tahay habeen suugaaneed. Kusoo dhawow, Ustaad Cabdimaalik. Jumhuur ha daawadayaasha hawada naga daawanaya waan salaamaynaa dhammaantood. Daawadayaasha nala joogo kelimado ayaan siin doonaa insha Allah.
Waxaan doonaynaa insha Allah waxa weeye kolley qadiyado badan baa jira runtii. Muxuu ahaay, waxaan doonaynaa majaalka, waxaan doonayaa sugaan kale oo iyaduna ku saabsan qadaaya islaamiya. Waxaan doonayaa inaan muxuu ahaay gadaal ka sheego, laakiin waxaan doonayaa bal mawduuca inaan bedelo, oo mawduuca insaanku waxa weeye waxyaaba badan buu ka kooban yahay. Xagga caatifadda iyo dareenka iyo qalbiga iyo jacaylka ayaan doonaynaa xoogaa yar bal inaan idiin galo, xoogaa aynu nafta xoogaa yar muxuu ahay ku nasino. Sugaantan aan soo wado muxuu ahayey waxaan tiriyey 2010kii bishii toddobaad ba muxuu ahay aan tiriyey. Waxaa la yidhaahdaa Jabanun Anti, yani bimacnaa anti jabana.
Markaa waxay ku bilaabmaysaa sidatan. Markaa haddaynu iskala qaybnay aniga asxaabtaydu, muxuu ahaye, dal carbeedna waynu joognaa, maasha Allah, iyaguna Soomaaliga bay ku wadaan, aniguna carabi baan ku wada, xaggaas xaggan aan u hayaa mijaraa, xaggan aan ka hayaa. Kuwa badan oo insha Allah kaftan oo qosolana insha Allah xagga dambe ayaan ka keeni doonaa. Waxaan idhi: jabaanun anti yaa cumri taraktiinii wabictiinii wama canii sa'altiinii walaa dacfii raximtiihi. كثير من يسائلني لماذا هكذا فعلت، كثير من يناصحني بأن أترك كما تركت. أناديها أقول لها أيا حبي تعال ارجع، فتنهرني وتشتمني كأني لست صاحبها، كأني لم أعاشرها، كأني. كلام الناس دمرنا وفرقنا وبعثرنا، كلام الناس دمرنا ولم يبقي لنا أثرا، وحولنا إلى حمم من البركان تستعر. Dagaal baa ka dhacay meesha mise burbur baa ka dhacay? Waayahay. Jabaanun anti yaa cumrii طعنتيني بسيف الغدر في ظهري. جبان أنت يا عمري طعنتيني بسيف الغدر في ظهري، وضعت السم في كأسي، وضعت السم في كأسي، وضعت السم في كأسي ولم أعلم وخنتيني، وهبت الروح لم أبخل، فرشت الدار تأتيني، ذهبت البحر كي أبحر بعيدا عن شواطئها، ذهبت البحر كي أبحر بعيدا عن شواطئها، هبوب الريح يمنعني. لماذا لم أذهب؟ Sababtu waa tan: هبوب الريح يمنعني بأن أبحر وأن أذهب، نزيف القلب لا يهدأ، أنين الليل فجره. جبان أنت يا عمري قتلتيني ذبحتيني، صفاء القلب لازمني وبعض الناس قد فقدوه، حرام ما بنيناه بأيدينا ندمره بأيدينا، حرام ما بنيناه بأيدينا ندمره بأيدينا. أفكر كيف أنساها، أفكر كيف أنساها وأمسحها من الوجدان أمحوها، أفكر كيف أنساها وأمسحها من الوجدان أمحوها، وأحذفها كأوراق ممزقة ولا تنفع. أفكر. يواسوني أصحابي، يواسوني ستعشق ألف امرأة وتنساها. يا صاحبنا يا عبد الملك، يواسوني ستعشق ألف امرأة وتنساها، فلا تقلق ولا تحزن ولا تبكي. فساد العقل، فساد العقل طلقني يؤرقني وحيرني، فساد العقل طلقها يؤرقني وحيرني، بمعنى اتركني. فساد العقل اتركني، طلقني بمعنى اتركني، يؤرقني وحيرني. فساد العقل طلقها يؤرقني وحيرني. وهم جاءوا وقالوا لي إذا قالت فطلقها، وقالوا إذا لن سوف تفعلها سنقتلكم ونذبحكم. يهددني ويرعبني، يلمح لي بأن أرحل ولن أرحل، وأن أرحل ولن أبرح، وحتما سوف أخطفها. Si fiican ma arkay iga يعني waxa weeye kombyuutarkii baa shaashadii baa si fiican u muuqan. Waayahay, ولكن كيف أخطفها؟ يعني أنا أفكر بالخطف، وأن أرحل وأن أبرح وحتما سوف أخطفها، يعني مثل الأفلام الهندية، يعني أنا أخطفها، ولكن كيف أخطفها ولا زالت بأيديهم مقيدة مكبلة محاصرة ومرغمة على تركي وتعذيبي. ولكن كيف أخطفها ولا زالت بأيديهم مقيدة مكبلة محاصرة ومرغمة على تركي وتعذيبي. جبان أنت يا أنتم، لماذا هكذا أنتم؟ جبان أنت يا أنتم، لماذا هكذا أنتم؟ ستندموا لا شكوك به، وتأتيني تقبلني وترجوني. أهاتفها ألو ألو، أهاتفها وأرجوها ولا ترفع سماعتها، جميع الوقت أذكرها، أحن لها وأعشقها، كلام الناس غيرها وجننها وأغباها وسحرها وأعماها وكبرها وبعدها، ولكن كيف تسمعه وتكفرني وتنساني؟ لماذا لا تصارحني وتخبرني بما قالوا لأخبرها وأعلمها بأن الناس أوغاد؟ جبان أنت يا عمري، إلى المنفى رحلتيني وعن أرضي طردتيني، أيا ويلي ويا ويلي، دموع العين تغرقني، بكاء القلب أدمعها، قضيت العمر منغمسا على ماء يخادعني، غروب الشمس ذكرني حلول الحزن في صدري، مساء الليل مساني بأن الصبح لن يأتي وأن النور لن يسطع وأن الغيم لن تمطر وأن الأرض لن تنبت. نبذت العهد سيدتي، ظلمتيني وخنتيني، صباح الخير يا وطني. هو في حالة ألم، يعني يصارع الموت، ولكن في هذه اللحظات يلتفت إلى وطنه ويقول له: صباح الخير يا وطني، وعش حرا أيا وطني. صباح الخير يا وطني، وعش حرا أيا وطني، على صدري تعال ارقد، ولا تشقى ولا تتعب. إذا خطرت على بالي تسيل الدمع من عيني، إذا خطرت على بالي هموم الكون تأتيني، إذا خطرت على بالي نساء الكون أجهلها، إذا خطرت على بالي تغير كل أحوالي، وحيد في فراش الموت ولا عمي ولا خالي، تلاحقني تطاردني وحتما سوف تدركني، تبخرت كل أحلامي وآمال العريضات. تبخرت. شكرا على الاستماع.
ما شاء الله.
وهذا كان عنوانها جبان أنت.
ما شاء الله. Waa gabay aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu noo raray xagga iyo jacaylkii iyo maaragtay ghazalkii. Gabaygana sidiisaba kama marno. Sidaad la socotaan, gabayada Carbeed waxay ku bilaabi jireen ghazal, ghazal bay ku bilaabi jireen. Laakiin intaan u gudbin akhyaarta kale, su'aal baan weydiinayaa, laga yaaba inay dad badan isweydiinayaan oo jumhuurta ka mid ah. Marka anoo naa'ib idinka ahaan weydiinaya, waxaan dareemay adabkan ku takhasusay oo qasiidadan inayna ka imaan karin meel eber ah oo uuna iska alifi karin gabayaaga. Gabar uu jeclaa asagoo yar uu rabay inuu guursado, maaragtay asagoo tabar yar inay ka carartay oo wax xaqiiqi ah bay ila ekaatay. Marka kusoo dhawow arrintaa.
Qisadan muxuu ahaye runtii waxa weeye lam taati can faraaq saad sheegtay. Yani muxuu ahaye waxa weeye waa malxama. Waxa weeye waana waa runtii waa qiso xaqiiqiya oo dhacday, oo qayb Soomaaliyana way leedahay oo la yidhahdo Meermeeri, oo muxuu ahaye waa hees aan ka sameeyey oo aan lahayn maxay. Marka waxa weeye qisadeeda muxuu ahaye waxa weeye Mermeri baan ku sameeyey iyadoo nafs alqisa. Waxa weeye dhinacna muxuu ahaye marka tan 2010-kii baan sameeyey, Mermerina 2014-kii baan sameeyey, laakiin waa nafs alqisa wa nafs alashyaa. Marka mawduuc baan ka sameeyey, yay ku dhacday, cid bay ku dhacday, laakiin waa qisa xaqiiqiya oo dhacday. Runtii dareenna way leedahay, waad aragtaan, oo waxa weeye cidlo kama iman, dareenkeeday leedahay. Oo runtii yani muxuu ahaye markaan akhriyayo dee waxa weeye yani kaano xadadkii iyo wixii aan ka alifay baan muxuu ahaye dib u xasuusanaya, mashhadkii baan muxuu ahaye dul imanaya. Iminka waxaan yani inaan 2010-kii idila joogo ayaan muxuu ahaye dib u noqday, bishii toddobaad baan muxuu ahaye sameynayay. Mermeri baa jirta oo runtii iyaduna muxuu ahaye yani waa bedelkeedii muxuu ahaye Mermeri oo aan sameeyey. Marka qisadu muxuu ahaye waa saasay ahayd. Mermerina muxuu ahaye dee dad badan waad haysaan oo dadka ay soo weydiinaya, ku celin mayna dee Mermerina waad hayseen, Mermerina muxuu ahaye sideedii ugu noqday. Laakiin waxa weeye Mermeri dabcan waxa weeye iyaduna waa sugaan Soomaaliya oo laakiin laxan baan saaray, music ma saarin, oo aad baan uga ilaaliyaa runtii muxuu ahaye sugaantayda musiiqa inay saarmato. Xuduudda xalaasha ayaa isku dayaa inaan muxuu ahaye Inaan ku inta inaanan ka bixin. Waxayna ahayd waan doonaya bal mar qura muxuu ahaa israaciyo, maadaama uu habeen sugaanadii habeenkan aynu caweynayno. Anigana imeermeeri, weliga imadadaali, mar kastaba imaa weli. Hey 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 hey. Waxamankayga buuxa, maskaxdayda miraanaya murugada jacaylkaaga. Hey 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 hey. Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaanta iyo mayayaga reebay. Markaan marayo aagii meeshii aad ku noolayd, mudh baan galaa dheere. Mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, maxay tahay waxaad yeeshay? Anigana imeermeeri, weliga imadadaali, mar kastaba imaa weyni. Hey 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 hey. Lalay lay lalay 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 lay lay lalay lalay la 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 lay la lay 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 la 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 lay la lay lay lay. Maalmaha adduunkeenu waa miya, maad maalmo ilaa joogtid, midhahayga la xamaysad, ha noqdaan macaan heese. Inuu mawdku iman doono muran taasi kama taagna, midkeen baa horaynaya. Mowlaha ilaaheennu ha masaxo dunuubteenna, midigtana kitaabkeena. Anigana imeermeere, weliga imadadaale, mar kastaba imaa welihey, mar kastaba imaa welihey, mar kastaba imaa weli. Waxaan doonayaa inaan in yar bayaamiyo ereygaa meermeeri. Dad badan baan doonaya caawa, waa fursad qaali ah oo runtii dad badani in badan sheekada qayb juz'iyad bay u fahansan yihiin. 2010-kii qaybteedan hore maadaama la alifay ayaa waxaa dhacday 2000 iyo yani muxuu ahaa sheekada say u dhacday. Waxa weeye waa qisa xaqiiqiya, waa laba qof oo isjeclaa. 2014-kii ayaa muxuu ahaye labada qof oo dee yani muxuu ahaye kala fogaaday ayaa mid ka mid ah muxuu ahaye soo noqday. Marka waxa weeye kii kale wuxuu is yidhi sheekadii waa la ilaaway oo caadat almiyaha ilaa majaariha mar labaad way soo noqotay. Marka haddana qofkii muxuu ahaye markii hore maqnaa intaasoo sannadood ayaa haddana mar labaad halkii ka sii misay, oo marka waxay noqotay meermeerin. Anigana meermeeri bimacnaa adigu waad i meermeerisaa, weligaa i madadaali bimacnaa saasaad ii madadaalisaa, mar kastaba maaweli madadaalon baynu ku jirnaa wey, madadaaladaas ayaynu ku jirnaa. Waxa weeye dad badanna muxuu ahaa qaybta Soomaaliga waxay u yaqaaneen meermeeri baa la yidhahdaa. Asxaab badanna muxuu ahaye oo tayan dhegaystay hore u dhegaysteen waxay yidhahdeen jamaalun anti inoo akhri bayna jamaalun anti. Waay, salaam calaykum. Ya.
Waa isku xadath.
Waa نفس القصة ka sameeyey, نفس القصة qisada ka sameeyey, laakiin sanawaadka kala duwan. Allah yaxfadak.
Waa hagaag. Sugaanyahanku isaga inay qisada ku dhacday su-aasha igamuu jawaabin, laakiin wuu ka gaabsaday sidaan u fahmay. Axmed Fartaag, wax miyaad ku daraysaa mise waan tafadal?
Su'aalaha yaan lagu fogeyn. Anigu midaydaan su-aal iga weydiin doonin baan marinaya, sababtoo ah anigoo safar ku jiro intaan Hargeysa ka baxay xaggii hawdka u socda oo markaa dhulkan roob badani daayay ayaan waxaan isu eegay jawigii iyo cimiladii aan marayey. Markaa inta jacaylkaanaa ku darsado jeebkayga ahayd. Markaa suugaanyahan waxay u yaqaaniin mala awaal, waxaan khiyalka la idhaha ay sameeyaan maaragtay, ama gabayada way ku badan yihiin isagoo shimbir wareysanaya ama waraabe ama waxyaala caynkaas ama dhul aanu marin oo kala marayaba. Marka saasay markaa aniga taydu ahayd oo su-aasha ayaan kasii baxsanaya imkaba. Markaan Hargeysa ka dhaqaaqay baan waxaan ka bilaabay toon Dhulkii iyo dacerkii wada gariir noqday, roob noqday oo maaragtay aad isu bedelay. Marka 2005-tii bay ahayd. Toon baan markaa u bixiyay anigu. Maye, magaalaanu leenay baa Toon laydhaa, xaggayga ku taala, ninkana garanaye.
Magaalo magaceed
Maye, way ka sokaysa. Ha, yah, haddaan la cunin waabay sahlanta caawa. Ha.
Magacaanta inaad sheegto.
Ha, waa magaalo Hargeysa ku xigta, airport bay ka dambaysaa. Marka dabadeetana waxaan ku bilaabay: toon baa laheedoo tusku helay 7 wiig, tacab beerihii galay, midhihii tis qaadeen, xooluhuna tigaadii ay dhowr tallaabiyo taakooyin deeqeen, xooluhuna tigaadii ay dhowr tallaabiyo taakooyin deeqeen, taabaqaadka reeraha dhallinyarada tiirsani toddobada habeenimo tagayaan ciyaaraha, tabta looga boodiyo sacab ay tumayaan, ay heesa tirin iyo tixihii ka qaadeen, geeli uu tayaystuu tif ka siiyey caanaha, cabbitaan ma tirayo cidimaba tabayse uu tuulmay xoorkii, ina toosan awrkii tawaad dhuxul lamoodiyo sibraa dhibidu kaga taal, sowma tagin tuftiiguga habeenkii hurdada taal tartarkaan u seexdaan kaba toosi waayo, hawe aan turxaan layn oon tabaayay maan helin. Tii eebba weeye tukashada salaadii shantii sooma taagnayn, ilaa maa toddobadii goortaan tasbiixsaday tusbax ilaa maa toddobadii goortaan tasbiixsaday tusbax kuma wardiyahay. Caana tiiris leedahay sow toos ardaagii intaan tegay, caana tiiris leedahay sow toosumaan dhamin, taladana allaale sow tallaaba tamashlayn balligii kumaan tegin, soo toosumaan arag tabtii inan Suleekho ilaa maa tin iyo cidhib taam yahay jidhkeedii, tafta aan bannaynoo tii runo asturanoo dharka kii tilmaan wacan takham dahaba xidhan oo beesha laga tilmaansado. Hadal tiigsi ma laho qofka laguma tuure dhankii ay ka taagnayd tawsoo umaan odhan halkeebaad ka timi iyo tumaa lagu yidhaahdaa, toos warkaaga ii sii telefoonadaydiyo anna taarka iga qoro toyashada kumaan odhan. Tiyoo xishoodlay warka ii tibaaxdoo, tiyoo xishoodlay warka ii tibaaxdoo, markabkii taraaraxay Titanic oo kale sow tiisii maan marin. Wasalaamu calaykum.
Hagaag. Waxaa weeye dadku waxaad moodaa inay ka heleen, aad baa u qosasheen markii aad iyo okay. Ustaad Faarax Benimbos, kusoo dhawow maasada ugu dambaysa ood ugu talagashay.
Okay, jacaylkii waa laga dhergay. Marka anigu waxaan rabaa inaan saddex dhacdo, saddex waxaan aad u yaryar baan kusoo koobaya. Mid waa sarbeeb oo waxaad arkaysaa adduunkii madda madaxu ku soconaya. Midna marka libaax iyo shabeel ayaa kaynta shir ka dhacaya lagu casumay. Waad aragtaa marka arrintu say u socoto. Marka wuxuu yidhi shalay subax khamiistii markii shaacu soo baxay, shabeel iyo libaax baa shirkii kaynta soo galay. Mise dabagaalle shaybo shaadh iyo surwaal iyo sharabaad madow iyo go' shaale xidhan baa shirka maamulayo, marba sheekh la leeyahay. Shabeelkiina yaabiyo shaarubihiina miiqiyo shafka sare u taagiyo libaaxii faq wax ugu sheeg. Wuxuu yidhi shabeelkii: "Shiikhow libaaxow, shirka yaa iclaansho indhahoodna oo shana ina wada shirqoolo shaadh iyo surwaal xidhan?" Abushanab libaaxii, abushaash libaaxii wuxuu yidhi: "Shabeelow, berri shalayto may noqon sheekadaasi dhacantaye, shirka buuqa kala soco." Abushaash libaax iyo abushanab shabeelkii dabagaalle shaybaa markuu doono shiriyo wuxuu doono sheedhay, intaan shaarubaha ka miiqan, intaan sheef lagaa marin, shib dhexo afkana xidho. Marka dabagaalahaasi wuxuu sheego dhegeyso, isagaa dadka shiriya, isagaa dadka isugu yeedha, wuxuu doono sheegaa, lagama hadlo warkiisa. Waxyaabaha dhacaya waxaad beryahan dambe waxaynu arkaynaa adduunkii waxaa qabsaday waxa la yidhaahdo social media ama wasaa'il uliclaam. Xataa warbaahintii waxay ku khasbanaatay inay Facebook iyo linki ka samaystaan. Marka annaguna jacbarkaygii waxaanu kusoo dhex darray inaanu la qabsano Facebook iyo WhatsAppka iyo waxaas. Marka nin baa inantiisii ay ku adkaysay. Ku adkaynta waxaa la yidhahdaa luqadda casriga, macnihii waxbaad soo qoraysaa, gabadhii waa inay kuu saarto, ma garanaysaa, like, bimacnaa acjabani oo kale, ama ay comment ka bixiso, faalle ka bixiso. Marka xoogaa waad qancaysaa, waad fiicantay baa sidaa. Dabeeto marka inantii wuxuu soo dhigo ma keer garaynayso. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Allahayow, tii yarayd may online noqoto oo offlineka baas may iska bedayso oo boostiga aan dhigaba comment ii saarto oo may share dhehdoo legta ugu jiido oo friendskaa faraha badan wada ignorayso oo aniga maahe idil block saarto. Taasina waa luqadda casriga. Waxaa kaloo jirtay dabcan, okay, waa ku soo celinayaa. Wuxuu leeyahay: "Allahayow, Allahayow tii yarayd, Allahayow tii yarayd may online noqoto." Waad fahmaysaan baan u malinaya. Oo offline-ka baas may iska badayso, oo boostiga aan dhigaba comment ii saarto, oo may share dhehdoo like-ta ugu jiido, oo friends-ka faraha badan wada ignore-ayso, oo aniga maahee idil block-ayso, buu yidhi. Manaa waa ninkii. Waxaa jirta markaa macallimiintu dabcan diiwaankan isaan idin sheegay uu fara badan yahay oo wax maad baa ku jirta oo wax kasta bay ku jiraan. Marka nin macallimiinta ka mid ahaa, waxna aan jaamacadda ka wada shaqayn jiray, baa wuxuu marka la qadaynayo oo kale wuxuu soo samayn jiray waxyaaba madadaala ah oo dee maanta dhan maadaama diraaso ku jirtay maskaxdu waxay u baahan tahay inay nasato. Marka wuxuu sameynayaa heesihii horea la bedelayaa oo waxaa lagu bedelayaa wax markaa laxankii leh laakiin ka duwan oo xagga micnaha ka liita. Marka heesihii la bedelay mid ka mida baan idin maqashiinayaa oo hees la yidhaahdo Qorraxda Aroortii ayaa la bedelay. Marka waxay ahayd marka hore asalka "Qorraxdoo aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansar roobaad daruur midab ku qarisay." Isla laxankii baa la qaadayaa, maxaa la saarayaa? "Ayeeyo aroortii qaybisay laxooxdii ama daasad caanaha kalluun baasta lagu daray." Taasoo kale waxay ka mid ahayd waxyaabaha aanu ku madadaalin jiray. Waana way dheer tahay dabcan. Waxaa kaloo ina jirtay 2006dii Soomaaliya waxaa ka dhacay waxyaaba xoogaa aan fiicnayn oo qofka muwaadinimadiisii dhaawacaya. Marka heestii aynu qaadi jiray ee ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada hadba kiina taagdaran taageera weligiin" ayaa nin ka mid a macallimiintii uu bedelay. Oo markaa wuxuu leeyahay: "Soomaaliyay liico liico iska sii wada liico, hadba kiina lacag haystay la dabaaldega weligiine." Macnaha toostii iyo qadiyaddii weyneed waxaa loo bedelayaa maxay? Wax intii ka duwan, ha lacag ka duwan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii aan waqtigu ii saamaxo, waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu hadda waxa taagan weeye waddankeena waynu ilownay, innagaa isu jeedna. Cali baa la bedelay, reerkiisoo dhan baa xanaaqaya. Siciid baa la bedelay, reerkiisoo dhan baa xanaaqaya. Ama maxaa la samaynaya? Dowladdaa laga baxaya. Waxaad maqlaysaa reer hebel dowladda way ka baxeen, maxaa dhacay? Nin hebel baa la bedelay. Marka nin baa wuxuu leeyahay haddii lay taabto waa buurtan ka baxayaa oo halkaasaan istaagayaa. Wuxuu leeyahay marka: "Anaa kana, anaa keena, anaa kuu ra'iis noqon, anaa kaa adagoo kaa firoon kaana taag badane, anaa kuu talinayo abidkaa kuu durbaantumiye, anna kaa diiday oo ma rabo inaan ku yeelaaye, dhaka kale ma haysaa yaan tolkay buurta kuu gelin." Macnaha taasi socon maysa, wax kale haddaad haysid keen. Intaas marka waa qayb ka mida maxaan ku dhahday diiwaanka dhacdooyinka bulshada. Uu qayb badan yahay. Aad baan ugu faraxsanay caawa inaynu halkan ku wadaagno.
Okay, hagaag, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Ustaad Cabdimaalik baa maanse yar oo kooban kusoo gabagabayn doono, oo martina aan u nahay laftiisa oo onlinekiisa aan ku jirno. Kusoo dhawow, Ustaad Cabdimaalik.
Insha Allah, insha Allah, waxa weeye taana waan ku doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantahay ya. Insha Allah, biidni illah alkariim, insha Allah qaar badan. Allah yaxfadkum. Waad mahadsantihiin inta muxuu nala socotay insha Allah, nala joogta halkan, jazakum Allahu khayr. Waxaan doonayaa muxuu ahay laba runtii muxuu kusoo gabagabeeyo laba maanso inaan kusoo gabagabeeyo. Mid haddaan muxuu ahay horreysiiyo, mid la yidhaahdo muxuu ahaye, anigu culayska laba arrimood baan saaraya: qadaaya muxuu ahaye, arrimaha muxuu ahay islaamiga waaweyn iyo muxuu ahay arrimaha jacaylka oo iyaguna waaweyn. Marka xaggii muxuu ahaye Mid islaamiyana waan dambaysiinaya, tan muxuu ahaay jacaylkana muxuu ahaay waa na waan horraysiinaya. Marka waxaa la yidhaha hiya tifla, hiya tiflatun bayna albanaati, hiya tiflatun bayna albanaati jamiilatun, hiya raqsatun mamnuucatun sharqiya, hiya khaasatii fi jucbatii makhfiyatun bayna addafaatiri waasutuuri musatara. هي طفلة بين البنات جميلة، هي رقصة ممنوعة شرقية، هي خاصتي في جعبتي مخفية بين الدفاتر والسطور مسطرة. برعية برعية سرقت شعوري خلسة. مش قطرية، برعية. برعية سرقت شعوري خلسة في همسة لمست كياني هزة. هي كالقمر بين النساء رشيقة، هي ساحل في بربرة ورماله الملساء. Dalkii baan idin xasuusinayaa. برعية سرقت شعوري خلسة في همسة لمست كياني هزة، هي كالقمر بين النساء رشيقة، هي ساحل في بربرة ورماله المرساء. وجمالها نوعي قل مثاله، هي واحة خضراء كسهولنا في بنعدة فصل الربيع أو في سناك. Xaggii Bancadde iyo Sanaag baan idin celiyey, yani quruxda ay Bancadda leedahay iyo gobolkaa Sanaag maraan maray, subxaanaka ya cadiim. Wa jamaaluhaa ay jamaalu lburciya, wa jamaaluhaa nawciyun qala mithaaluhu, hiya waaxatun khadraa kasuhuulina fi bancade fasl alrabiic aw fi sanaag. Hiya gaabatun fiiha tagiibu mashaaciri, hiya gaabatun fiiha tagiibu mashaaciri, هي غابة فيها تغيب مشاعري، هي ماء عطر من رحيق ورودها، هي زهرة جبلية. في فيلم كرتون أيام زمان كنت أشاهده وكان اسمه زهرة الجبل. هي ماء عطر من رحيق ورودها، هي زهرة جبلية. إني أراها في المنام حقيقة، إني أراها في المنام حقيقة كجداول مائية متفجرة، ككتابتي شعرا جميلا هكذا وتفنني بقصيدة طربية. أليس شعرا جميلا؟ أليس هذا شعرا جميلا؟ أشكركم يا أصحابي. إني أراها في المنام حقيقة كجداول مائية متفجرة، ككتابتي شعرا جميلا هكذا وتفنني بقصيدة طربية. لو أقترب، لو تقترب، هي تقترب، لو نقترب من بعضنا لتفاعلت ذراتنا وتعادلت شحناتنا. هي سالب سلبت فؤادي عنوة بحيائها وأنوثة. كيمياء، يعني دخلنا في مادة الكيمياء. لو أقترب، لو تقترب، هي تقترب، لو نقترب من بعضنا لتفاعلت ذراتنا وتعادلت شحناتنا. هي سالب سلبت فؤادي عنوة بحيائها وأنوثة، بصفاتها تلك التي أوردتها وكثيرة أخفيتها عن علمكم، بصفاتها تلك التي أوردتها وكثيرة أخفيتها عن علمكم. تبقى الصغيرة في داخلي متحكمة، تبقى الصغيرة في داخلي متحكمة. Taasi waxay ahayd hiya tifla, hiya tifla ahayd. Marka yabqa li waaxida xabad bay hadhay, may ku dara waaxida. Mawduuc aakhar, mawduuc aakhar, mawduuc aakhar. Allah yaxfadkum. Taasna waxaa la yidhaahdaa 2011 baan sameeyey, 2011-kii. 2011-kii waxaan ku sameeyey bismi ashucuub alcarabiya walislaamiya almaqhuura ayaam bidaayat alrabiic alcarabi. Inkastoo la bedelay, laakiin haddana shacabka shucuubta muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhibta haysata ayaan ka hadlaynay. Marka waxa weeye waxay ku bilaamaysaa sida tan ayay ku bilaamaysaa. Waxay odhanaysaa, oo anuu afkii ku hadlaya, muxuu ahaye, shucuubta ku hadlaya dhibaataysan, ayaa waxa aan idhi: saamsaxu addamca min cayni wa uclinu mawta ma'saati, سأعلو متن راحلتي وأركض خلف غاياتي. أنا الشعب الذي ظلموه، أنا من ذاق ويلاتي. سأقتل كل أعدائي وأحرقهم بثوراتي. مضى عمري وأيامي ولم تشفى جراحاتي. طرابلس سوف نفتحها، لقد طالت معاناتي. أنا من مصر حررها فبلغها تحياتي. وفي سبأ سنفعلها، أي في اليمن، وفي سبأ سنفعلها ولن تأخذ سويعاتي. تحياتي لتونستي معلمتي لثوراتي. أنا غضب وقنبلة سأسحقكم أميراتي. جزائرنا سنأتيك وإن طالت مسافاتي. إذا ما خلت إسكاتي سأرسل كل صيحاتي. ستنشر في جزيرتنا خبر عاجل بساعاتي. أنا الشعب المريد كذا بأن تسقط قياداتي. الشعب يريد إسقاط النظام. أنا الشعب المريد كذا بأن تسقط قياداتي. أنا من كان مغتربا على أرضي وساحاتي. يعني الآن أنا أتحدث باسم الشعوب العربية والإسلامية المقهورة، فأقول: أنا الشعب المريد كذا بأن تسقط قياداتي. أنا من كان مغتربا على أرضي وساحاتي. قذفت الرعب في شعبي وعدتونا بغاراتي. جلبت العار في بلدي وسفرتم كراماتي. لماذا أنت ترفضنا ولا تصغي لصيحاتي؟ سأعلن اسم مملكة بلا ملك وراياتي. سأعلن اسم مملكة بلا ملك وراياتي، يعيش الكل في أمن ولا عبد وساداتي. سأجعل الدين إسلاما وتحكمها شريعاتي. هذه هي المملكة التي أريدها. سأعلن اسم مملكة، سأعلن اسم مملكة بلا ملك وراياتي، يعيش الكل في أمن ولا عبد وساداتي. سأحرق كل أوراق تفرقنا جماعاتي، الجوازات والبطاقات سأحرقها. سأحرق كل أوراق تفرقنا جماعاتي. سأجعل الدين إسلاما، سأجعل الدين إسلاما وتحكمها الشريعات، بمعنى الشريعة الإسلامية سوف تحكمها. هو الشعر الوحيد الذي سيخلد من كتاباتي. لماذا؟ لماذا هذا الشعر الوحيد الذي سوف يخلد من كتابات عبد الملك؟ اسمعوا السبب. هو الشعر الوحيد الذي سيخلد من كتاباتي، لأن الشعب ألهمني وأشعل نار كلماتي. لأن الشعب ألهمني وأشعل نار كلماتي. كظمت الغيظ أزمنة ولم أطلق نحيباتي، فلا وغد سيحكمنا وداعا للطواغيت. كتبت الشعر من بلد، كتبت الشعر من بلد غدا مثلا لويلاتي. وضحت الأمر يا خنفر، شعرت الناس مأساتي. وضاح خنفر مدير عام، مدير سابق لقناة الجزيرة، أخاطبه وأقول له: وضحت الأمر يا خنفر، وضحت الأمر يا خنفر، شعرت الناس مأساتي، جعلت الناس تسمعني وتهتف لي هتافات، يعيش الشعب في بلدي، فشكرا لك جزيلاتي. أنا من بات مهموما على وضعي وحالاتي، إذا ما الناس تقرأني تثير العطف حالاتي، سئمت العيش مهموما وشرحي حال حالاتي. يعني مليت من كثرة ما أشرح حالاتي. أنا من بات مهموما على وضعي وحالاتي، إذا ما الناس تقرأني تثير العطف حالاتي، سئمت العيش مهموما وشرحي حال حالاتي، سكبت الدمع منهمرا على خدي وغاباتي، وسال الدمع أودية وتجرفني مصباتي، سقيت البحر من مائي وعمري كل طاقاتي، جمعت الناس. هذه المظاهرات التي كانت تقعد أو تعقد ضد الطواغيت. جمعت الناس في حشد مناظرهم مخيفات، جميع الشعب قد لبى وما خيب نداءاتي، لقد خرجوا بآلاف بجولات وصولات، فلا ميدان يكفيهم ولا رمي الرصاصات. حتى الميادين لم تعد تكفيهم، حول الرصاص لا يغني عنهم. لقد خرجوا بآلاف بجولات وصولات، فلا ميدان يكفيهم ولا رمي الرصاصات. تنحى ما زلت في أمن كجزء من خطاباتي، تقول الكون يشبهنا وتدخلنا متاهات. أنا مالي وما للناس وما للناس مولاتي، قصفتونا بزاوية وما هن بغاراتي. أنا من مات والده وعذبتم شقيقاتي، وقبحتم محاسنه وصادرتم جريداتي. إله الناس باركني وبارك لي نجاحاتي، أتيت إليك مدعيا على من حل حرماتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan ugu mahad celinayaa Ustaad Cabdimaalik. Halkan waxaan caawa rabaa inaan ka cilaamiyo, halkan waxaan rabaa caawa inaan si shakhsi oga cilaamiyo, kolley inay ugu waafaqdaan waa laga yaabaa. Carabiga iyo naqdiga iyo waxyaabahaasna waxbaa iga bilowna. Shaacirka Soomaaliya biluga alcarabiya Ustaad Cabdimaalik oo min alleyla waxaan aaminsanahay gabaygan iyo gabayadiisa Ustaad Cabdimaalik inaan uga qayb geli karno musaabaqaad caalamiya oo fi shicr. Runtii wuxuu isoo xasuusiyey shicirkii Axmed Matar buu isoo xasuusiyey. Wuxuu isoo xasuusiyey markuu ghazalka ama xagga gabdhaha iyo dee shukaansiga jaceylka ka sheekeynayay Nazaar Qabani. Inkastoo dee Nazaar Qabani uu waxyaaba la yaab leh uu sheego xunxun oo uu marmar khadka ka dego, laakiin gabaygan gabay sahlan ma ahan. Aniga saan aan aaminsanahay waa gabay mustawihiisu uu sarreeyo, musaabaqaad waaweynna aan uga qayb geli. Waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda inaad la soo daahday oo inkastood ku mashquushay dee arrimihii khayriga iyo arrimo fara badan oo kale aad ku mashquushay dalkana, wax saa u dhiirigeliyo gabayga carabiga ah ama musaabaqaad aadan helin. Laakiin waxaan leenahay maadaama hadda Dooxa aa imaaday, hadda laga bilaabo waxaan aan ku faanayna inaan kaaga qayb galno iyo gabayadaada musaabaqaadka caalamiga ah ee luqadda carabiga ee gabayga carabiga lagu tiriyo. Marka caawita halkan waan kugu caana shubaynaa. Kolley caana ma hayno, laakiin waxa weeye biyo iyo shahay waa ku marka
Soomaaliga ku dartay, isagu labadiiba wadaa.
Labadiiba waa isku wadaa. Marka kan Soomaaliga anigu ma xukumi kari, kuma takhasusay, laakiin waxaan ku takhasusay shicirka carabiga ku takhasusay, aad buuna ii saameynaya oo waxa weeye waan ka oran karaa midkaas. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawita kulankan dhacay. Waxaan soo dhaweynaynaa Ustaad Cabdimaalik Coldoon, gabayaaga jaaliyadda, Ustaad Axmed Fartaag iyo Ustaad Faarax Benin Boos oo isaguna gabayaa iyo macallin jaamici ah oo na soo booqday. Waxaan u mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay ee ah xul ka mid ah dadka waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar. Waxaan sidoo kale asagana soo dhaweynayaa Ustaad Cali Soore, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa ee faraceeda Cerigaabo, oo isaguna halkan nagula soo kulmay. Waxaan rabaa inaan soo xiro. Ustaad Faarax, waxaan ku siinayaa hal ama 2 daqiiqo. Ustaad Cali Soore ma okay, jamiil, waa mahadsantiin. Waxaan rabaa hadda inaan aan siiyo, nacam, ha ere inaan siiyo. Okay, ereye inaan siino jumhuurta nala joogo. Kolley akhyaarta naga maqan hawaday naga daawanayaan, halkaasay commentigooda kasoo weydiinayaan, laakiin akhyaarta reer Dooxa ee nala joogto oo ku mahadsan inay kusoo dhawaadaan.
Odayaasha u dhiib, waxaan jeclahay muxuu barnaamijkan bad mubaashirkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aad baan mataqaanaa u faraxsanay caawo kulankan ka dhacay meesha, is araggan wanaagsan iyo dadkan odayaasha ah iyo sugaanta iyo khayrka ka dhacay. Maasha Allah, maasha Allah. Gabayadu horta waxay u badnaayeen gabayo aad u fiicfiican, carabi iyo Soomaaliba. Annagu haddee waanu dhegaysanayna, waan aad baan uga helnay kulligood, inkastoo aan filaynba inay mataqaana arrintan Falastiin looga hadli doono. Waxaan moodayn Soomaali iyo arrinta Soomaaliya laga hadli doono. Inkas marka aad baad u mahadsan tihiin abwaanadeena Soomaaliyeed, mataqaanaa Cabdilmalik Coldoon iyo Axmed Farataag iyo Ustaad Faarax, kulligiin aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waxa weeyaan aad baad meesha u nuuriseen. Waxaan idinka codsanaya inaad sii wadaan Ummadaha waxaa waxba lagu kiciya waxaa ka mid a la yidhi, waxaa ka mid a sugaanta. Marka waxaa laga yaabaa gerbi gabay keliya inuu ma taqaannaa ummad dhan kiciyo. Marka waddankeena Soomaaliyana maanta waxaa loo baahan yahay in dadka si walba wax loo tuso, wanaagga siduu yahay, xumaanta qabiilka, dowlad la'aanta dhibaatadeeda. Marka waxyaabahaasna inaad gabayadiina ku dartaan baanu idinka codsanaynaa. Waana ku darteen dabcan. Waa Faarax, waa kii nooga nagala hadlay laaluushka iyo xumaantiisa iyo sida uu waddanka u burburiyo. Marka hadalku waa iska ma taqaannaa fara badan yahay, laakiin anugu halkaas intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa, wa shukran lakum.
Gabay uu lahaa nin Soomaaliyeed oo runtii ku gabi jiray oo Carab Dheere la oran jiray, kelmad aada u qaaliy oo la yidhi waxaa u hambaliyeeyey runtii shucaro fara badan oo Carbeed, oo ahayd "Kayfa arjuu insaafan min qowmin suu'in qad xulluu yahuuda min beyt maqdisin." Gabaygiisa ka mid ahayd cadaalad see uga rajeeyaa rag Baytulmaqdis dhiibay oo farahooda yani ka baxay. Markaa runtii tibay caaway xasuusisay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaga faa'iidaysanaya insha Allahu tacala ardayda Jaamacadda Bariga Africa oo imtixaanka u fadhida. Waxaan leeyahay idinkana Allah idin guuleeyo, imtixaankana waa ku najaxaysan insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Odayaasha hadday hadleen laga daba hadli maayo insha Allahu. Waan aad baan idiin salaameynaa dhammaan intiina daawanaysay meel kasta aad joogtaan. Waxaan leenahay barnaamijkaygii intaasuu ku eegyahay. De waxaan u malaynaya inaad wax badana la qosasheen, wax badan nagala qayb qaadateen, wax badan aad ka faa'iideen, maasha Allah. Dee shucaradeednu wax walba way noo sameeyeen, heeso, alaamisa Axmed, sugaan kala duwan, qaar ah wadani, wax walboo laisku daray. De maasha Allah, nagala soo qayb galaan leenahay meel kasta aad joogtaan inta dee reer Qadara. Insha Allah jalsaadkaas oon wadi doonaa. Tan waa bilowun de, marka ciddii noo timaadana insha Allah way nagala soo qayb geli doontaa. Aad baad mahadsantihiin. Cabdimaalik baan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Intaasaan muxuu ahay runtii kusoo gabagabeynaynaa. Waxa weeye asxaabta walaalada halkan muxuaha jooga oo muxuu ahaye runtii nagu maamusay, noo sameeyey jawiga macaan. Munaasabad kaleanu tegaynaa oo waxa weeye waan iskala qaybinaynaa. Halkan muxuu ahay casho iyo baa nala ku diyaariyey, jawi aad u fiican, jawi shaaciriya. Maa zaala fi jucbati xikaaya, waxyaaba badan baan idin hayaa, laakiin man caawa mayn muxuu ahaye wada siin weliba fursad badan oo sharax. Marka lagu yidhahdo waqtiga ma degdegay, sidaa halkaa keligaa aan guulaysan. Marka habeen kale iyo marar kale ayaynu is dhegaysanayna. Runtii dhiirigelin weyn bay aniga inay ahayd caawa inaan muxuu ahaye wixii aan hayo aan soo daayo insha Allah biidni alkariim. Waxa weeye sugaan badan baan doonaya ku sameeyo xataa intaan halkan joogo oo ku sameeyo muxuu ahaye Qatar iyo muxuu ahaye shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo muxuu ahaye arrinkeedaba iyo Soomaalida runtii wanaaga ka sheeganaysa ayaan doonaya sugaan ka sameeyo insha Allah. Waxa weeye waan lay sheegay inaad tihiin mucazaziin mukaramiin, aad ku tihiin halkan, aad karaamo ku leedihiin. Walaaladay na daawanaya, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa asxaab badan oo muxuu ahay runtii kamarada ka dambeysay oo muxuu ahaye duubaysay. Waxa weeye halkan waxaa taagan saaxiibkeen Cabdi
Cabdifataax Maxamed Cali.
Cabdifataax Maxamed Cali, waxa weeye wuu duubayay. Cabdirashiid.
Cabdirashiid Maxamed Cabdi weeyaan.
Masha Allah, Cabdirashiid Carab baa la yidhahdaa. Waxa weeye asxaab Cabdiweli wuu duubayay, masha Allah.
Cabdiweli Maxamed Aadan.
Waxaa kaloo isaguna saaxiib igu qaalay oo kamarada ka dambe mar labaad isaguna kamarada duubayay oo weriyaha.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa asxaabtaada iyo dhammaanba Cabdimaalik. De waxaan leenahay nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.
Xaajiga arrinka aadka uu isku soo dubariday waa Xaaji Aadan oo muxuu ahaa runtii oo Xaaji Aadan, kaale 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 kaale, oo muxuu ahaa odayaasha jaaliyadda ka mid ah. Yaa sheekh, yaa sheekh, waxa weeye ereygaa ugu dambeeya waa tawakalayna. Tacaal tacaal.
Soo dhawaada.
Yani muxuu ahaa munaasabadana kulmiyey ee muxuu ahaa ragga isugu yeedhay ee
Weligay live ma noqon. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ikhwaani, waa bisraaxatan aad baan ugu faraxsanahay. Labada habeen u dambeeyey masaxan haddaan idhaahdo waad iga rumaysanaysaa malaamalinahay, leanna meeshu way fogeed, howlo badan baa jiray, dadkana safar dheer bay soo galeen. Marka haddii ay arrinta suurto gashay, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa intiisa soo dhibtay.
Waxaan rabnaa thaqaafadan inaan barno, inaan ka bixi karno hoteeladii iyo guryihii, mataqaanaan duurkaas ugu imaan karno ayaan dadka tusaynay. Insha Allahu waxaa kaloo aan samayn doonaa liqaa'aad kale intuu walaalkeena la joogo. Waad mahadsan tihiin. Waxay cerka nagala socday, waxay dhulka nagala socdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mikrofoonka muxuu ka soo saasaan isku ogna. Asalaamu calaykum. Waaya, habeena waan idinla joogaa, habeena kale aynu samaysanayna insha Allah. Muxuu ahaye ha soo maha tiimka kale waa joogaya soo maha? Ha, waxa weeye muxuu ahaye iska soo dhamaysta. Anigu waxaan raacaya muxuu ahaye gaadhigan, gaadhi alaabtoona siiya, gaadhiga iga saara. Waaya, waxay alaabtoona iga soo dejiya gaadhiga kale. Ya haway socotaa muxuu ahaye anigan dabkana la yaab leh. Magacaaga muxuu ahaa? Adiga Cabdi Baqi Axmed, Axmed Fartaag, ما شاء الله. Waayo, way salaam salaam. Saa ugu yar qabo, yar saa ugu qabo. Saa kaa lagu.
Waxaan soo dhaweynaynaa caawa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dee waa jawi ma aragtay, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa weeye waa sheekh, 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 bal ka waran jawigan?
Jawigan waa fiican yahay, Samatar. Kusoo dhowow, adiga laftaada kusoo dhowow.
Maasha Allah.
Diirsi, diirsi baa ka dhacay, diirsi.
Waxaanu kulaalaynaa dabkaad arjeedaan. Meeshu aad bay u qabowdahay, waxaa lagu jiraa xilliga qaboobaha, marka dabkaasaa la kulaalayaa. Aad iyo aad baa jawigu u wanaagsan yahay. Caawa waxay ahayd habeen sugaaneed ama umsiya shicriya oo banaanka aad ujeedaan magaalada xaggaas ay ka muuqato. Marka dhammaan waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Samatar, ii waran, khayr soo maaha? Caafimaadkaa ka waran? Mushkilo male, mushkilo male. Life hadduu yahay lafteeda waxa weeyaan khayr weeyaan, khayr barwaaqo. Alxamdu lilah, waxaanu joognaa meel saxara oo qabow. Marka alxamdulilah, dab baa noo shidan. Ilaahay subxaana wa tacala nicamkiisa waxaa ka mid a qabowgii inuu noo sameeyey mataqaanaa kuleylkaas. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataaca lilmuqwiin. Muqwiin culimadu waxay dhaheen waa musaafiriin. Naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin, ay lilmusaafiriin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Marka waxaa weeyaan naarta lafteeda iyo dabka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa nagu nicmaystay, nagu galladaystay. Qabow haddii uu jiro, Ilahay baa nagu kulaylaya. Maa sha Allah, maa sha Allah, allahuma laka alxamd. Ilaahay wuxuuna siiyey guryo, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul, Ilahay wuxuuna siiyey hadduu qabow yimaado dab buu Ilahay na siiyey, hadduu kulal yimaado Ilahay wuxuuna siiyey meelaan ka hoos galno. Ha, wallahu jacala lakum min aljibaali aknaanan wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum baasakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Allahu akbar. Yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruuna aktar. Gaaladaa lagu sheegay taas, laakiin muslimiintu nicmada Ilahay way ku mahadnaqaan, Ilaahay bay ugu mahadnaqaan. Waxay yidhahdaan: allahuma laka alxamd, Ilaahay ow nicmaka adaana siiyey. Qabow hadduu yimaado adaan waxaan ka hoos galnana siiyey, kuleel hadduu yimaadna waxaan kaga harsana adaana siiyey. Marka Ilaahay waa in daa'iman nicamkiisa la sheegaa oo la xusaa oon la iloobin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin, wixii nicmo oo aad haysataan oo dhan, fa min Allah, Ilaahay keliya agtiisa unbay ka sugnaatay. Uma idaa masakum addaru fa ilayhi taj'aruun. Haddii dhibaato iyo xumaan iyo faqri iyo yani bu'si uu dhaco, Ilaahay baad u carartaan xaggiisa. Marka waa inaan Ilahay xaggiisa u cararno. Allahuma laka alxamd, Ilahay baa noo nicmeeyey. Meesha aan caawa joogna waxaa weeya waa meel aad u qabo badan. Marka waxaan uu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahayna siiyey waxyaabo fara badan.
Oo aanu ka hoosgalno oo aan ka dugsanno. Maasha Allah, dugsi baan ku jirnaa caawo. Marka allahuma laka dugsiga qur-aanka keliya maaha, dugsiga kuleelka laga wadaa, kuleelka kulaalaha dabka la kulaalaya laga wadaa. Anigu haddee sugaanyaha abwaanada kuma jira meesha wax ka sii daynayay, shicir baan sii dayn lahaa haddaan hayo wax. Meeshaan oo kale waxay ku fiican tahay hadda shicir la sii daayo. Sababto wax ma haysa adiga?
Maya, aniga sheekhana waa saa sheegtay waaye, Allah yaxfadak, waxba ma hayo anigu. Waa waxa waaye mustamiciinta ka mid ahaa, mustamiciinta ka mid ahayn. Marka waxaa waaye weli waxaan ku jirnaa howlihii. Waxaa ila joogo Faarax Beniin, Faarax Beniin Boss. Ninkan wuxuu leeyahay magacaadi, cafan, Faarax Beniin Boss baa ila joogo. Faarax, bal kusoo dhawow meeshaan. Faarax Beniin Boss, magacaagana waa magac cajiib eh. Maxaa lagugu bixiyey Faarax Beniin Boss?
Faarax Binin Boss waa magacayga caadiga ahaa oo maaha naanis, maaha, magacaygii asalka ahaa weeye. Aabbahay baa Binin la yidhahda, anigana awowahayna Boss baa la yidhahdaa. Marka Faarax Binin Boss saasuu ku yimi. Dhammaan waan salaamayaa dadkan weynahana daawanaya ee Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash inuu Ilaahay siiyo iyo nimco, in Ilaahay wixii dhibaato ah uu ka ilaaliyo, dadka dhibaataysanna Ilaahay dhibka ka qaado, dadka faraxsanna Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa wax wanaagsan oo barwaaqo ah oo nimco leh inaynu helno. Meeshan aad ujeedaan waa meel baadiye ah oo lagu nasto, ama waxa weeye teendhadan aad ujeedaan ay dadku ku qaataan waqtiyadooda maaragtay ay fasaxa yihiin. Innaguna dhulkeenna waynu hagaajisan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka fekeraynaa sidii aynu dhulkeenna u hagaajisan lahayn oo uga dhigi lahayn sida dhulkan aad arkaysaan dhul lagu nasto, oo aynu iska dayno dhibaatada iyo qaharka iyo qaxa iyo waxa maskaxda nagaga xidhan. Waxaa waajib nagu ah inaynu waddankeena ka shaqaysano. Hadda waddanku waa fiican yahay, rajo fiican buu leeyahay. Inaynu rajadaa noolayno oo wixii cadow inagu ah aynu Ilaahay ka magan gallo oo inaga qabto ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Guud ahaan marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay bulshada Soomaaliyeed qulubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay mid ha ka dhigo, kuwa ku fekeraya xumaantana Ilaahay ha hanuuniyo. Ilaahay muraadkiina intana daawanaysa, Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo, aamiin dhaha. Waxa weeye musaafiriin baanu nahay, musaafirkana ducadiisa waa maqbuul. Waxaanu idinku ducaynaynaa wax kasta oo aad tibaysaan inaad sida rabtaan Ilaahay idinka dhigo oo khayr idinku jiro. Intaasaan idin kusoo koobaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Soore oo isagu Ceerigaabo naga soo booqday oo ah Jaamacadda Bariga Africa. Cali, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waa habeen taariikhiya runtii, oo meelihii taandhooyinkaa aan runtii caawa ka qayb gallay. Yani runtii cawayskan aadka u quruxda badan, marna dhaqankeennii u eego xaabadii baa la shidanayaa, mar kalena xikan fara badan baa ku jiray runtii. Marka waxaan leenahay runtii waa in runtii la hormariyaa dhaqanka iyo wax la yidhahda suugaanta. Aad bay u qiimo badnayd runtii caawa wixii meesha ka baxayey oo ahaa luqa alcarabiya iyo Soomaaligii labadiiba. Runtii xikan fara badan iyo kaftan fara badan baa ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala waa u hambalyeynaa Faarax Binin Boos iyo ragga la midka ahaa ee caawsha hawsha inoo waday. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala inoo badiya oo inoogu soo celceliya oo maaragtay waqti fara badan aynu ku wada qaadano halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bas waa dhameynaa umaleynaa.